الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha wasiirada, xildhibaanada, barasaabka Maroodi Jeex, jananka booliiska, tirin kari maayo mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo marti sharafka halkan soo buuxisay, rag iyo dumar, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, munaasabad aad u qiimo badan oo u sharaf badan oo ka mid ah nicmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey dalkan barakaysan, Jumhuuriyadda Somaliland, biyaha iyo fadligeeda iyo nolosha halkay ka taagan tahay iyo siduu inoo yahay biyuhu, raggii iga horreeyaa hadlay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan dowladda Somaliland amba Jumhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha barakeeye, waxay ku tallaabsatay tallaabooyin aad u fara badan oo adeegyo kala duwan. Maantana markhaati waxaynu ka nahay horumarkan maanta halkan lasoo bandhigayo. Laba arrimood oon ka dhex dheehay barnaamijkii halkan lagu soo wariyey oo layna tusay, laba arrimood baan doonaya inaan ka tilmaamo. Midi waxa weeyaan waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo horumarka ka socda gacmo muwaadiniinu ku socda, rag iyo dumar. Salaan ayaynu siinaynaa, hambalyaynu leenahay howlwadayaasha wakaaladda biyaha dhammaantood iyo maareeyahooda Maxamed Cali Daarood. Waa wax lagu farxo. Adduunka maanta waxaa ka jira inuu dal walba ku faano muwaadiniintiisa oo la yidhaahdo wallaahi waxa weeyaan hawshaa waxa fudaydiyey muwaadiniintii. Waa asset-ka aynu leenahay. Waxaa la yidhi culammada association amba ijtimaacu waxay yidhaahdaan ummad walba hanti waxay u leedahay dad iyo dal. Markaasaa la isku khilaafoo la yidhi dalkayaa ilaalinaya, ma dadkaa ilaalinaya mise dadka mise dalkaa dadka ilaaliya? Da waxay noqotay asset-ka ugu weynaynu leenahay waa dad. Markaa danteen markay noqdaan aqoontaas iyo IT-ga ay ku isticmaalayaan oy la tartamayaan adduunkii internationalkii, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaynu leenahay sii wada, Ilaahay ha idin garab galo. Aqoonta aad xambaarsan tihiin ummaddiinna iyo dadkiinna ayaad uga faa'iidaynaysaan. Taas way inoo soo baxday. Arrinka kale inoo soo baxay waxa weeyaan horumarkaa maanta aynu gaadhnay noloshii weeyaana waa biyihii. Haddaba laba su'aalood baan doonayaa inaan ka faa'iidaysto kulankeenna maanta barakaysan. Waxaynu maqalnaa had iyo jeeraale cadow bay leenahay Somaliland, cadow bay leedahay. Cadowgaa aynu leenahay muxuu ku soo duulay? Xadkii wuu ku soo duulay, nafteennii wuu ku soo duulay, dhaqaalaheennii buu ku soo duulay, cirdigeennii buu ku soo duulay. Shanta arrimoodee Islaamku ilaalinayo waa xifdu almaali wa xifdu alcaqli wa xifdu alnafsi wa xifdu alcirdi wa xifd kii shanaad waaxay? Idinkaan idin weydiinaya, ka shanaad waaxay? Xifdu ddiin. Xifdu ddiin. Waxaa inoo muuqda had iyo jeeraale xadkii oo lagu soo duulo, ciidan lasoo dhigay, waa xadgudub. Waxaa muuqda ina dhaqaalihii laynagala dagaalamayo oo laleeyahay meel heblaaya laga mamnuucayaayo, hawadii baa la gelayaayo, baanankii baa la gelayaayo, dhaqaalihii baa laynagala dagaalamaya. Halka ugu weyne laynaga haystaa imika waa diintii weeyaan. Maxaa inaga dhigay markay baab diin noqoto in laynoo soo waarido fatwooyinka, inay afar culamo ku shiraan Nairobi iyo Xamar way inoo yeedhiyaan diinteenna? Waa duulimaad laynagu haysto oo muuqan. Markuu ku iftoonayo nin culummada ka mid ah oo muslima oo muslim aynu naqaanay, oo hadduu sheegayo isliya asal uu leeyahay Soomaali baan ahay, uu leeyahay dowladda Somaliland heshiis bay la gashay Etoobiya, uu eriga u jeedinayo madaxweynihiisuu leeyahay: "Madaxweyne, haddaanad awood lahayn dowladaha tunka waaweyn ciidan ka soo gelbiso oo muquuri oo dagaal ku qaad." Mayna diintaasi ahayn? Maxaynu ogol nahay inay diinta inoo soo cabbiraan, inay noo iftoodaan Culimmadeenni maya? Runsheeggeenni mee? Masaajidadeenni maya? Culimmadeennii farta aynu ku fiiqaynay hebel iyo hebel may u bayaamiyaan dadka oo yidhaahdaan ummad waliba islaamka hadday meel ku tashato oo waxgaradkeedii iyo aqoonyahankeedii iyo salaadiinteedii iyo raggoodii iyo dumarkoodii go'aan ay qaataan, sharci buu noqonayaa. Saddex su'aalood baan weydiinayaa culimmadeenna iyo ragga diinta inoo haya. Waxaan leeyahay, 91-kii markii xorrinimada aynu qaadanay maaha, markaynu la soo noqonnay weeyaan dowladdeennii iyo calankeenii. Go'aanadii laysku raacay ma sharci buu ahaa mise diintu meel kaga dhacayay? Ma sharci buu ahaa? Sharci buu ahaa. Markuu sharci noqdo, adigoo ku dhex jira meeshii sharciga noqotay, ma kuu bannaan tahay inaad cadow kale, nin burinaya diintaadii oo dhaqaalahaagii la dagaalamaya, inaad garab siisaa? Ma diinbaa? Waa maya. Fikir baa laynaga haystaa, maskaxdaa laynaga haystaa, maskaxda. Taasina ictiraaf uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad ku kalsoonaatin diintaada. Diinta ninkani kuu yeedhinayaa da waa inta taqaano. Waa ducfi inagu jira. Marka laga meeraysanayo magaca Somaliland, ay culimmada qaar odhanayaan gobolkan Ilaahay inagu beeray. Waxa gobolkan Ilahay ma geed baa? Sheego, sheego xadkaagii iyo dowladnimadaadii oo ku faan. Dalka Sacuudi Arabiyaan joognaa, culimmadeedu ka yar iyo ka weyn waynu garanaa aqoonta halkay ka gaadhsiisan yihiin. Dowladdeeda, dowladooda taagan bay garab taagan yihiin. Soo dagaal kulama jiraan dowlad muslim oo agtooda oo Yaman la yidhaahdo. Masaajidadaa looga duceeyaa. Ka ku dhinta waxay yidhahdaan mujaahidiintii askartaydii Ilaahay u naxariisto. Hadda dowlad kaleoo islaamay dagaalamaya. Macnuhu wuxuu ku tusayaa dowladdan la sheegayaaba waa dadka. Dowladdu waxay dhigtaa, waxay dhistaa haykalka, laakiin waxay dowlad dhaba ku noqotaa dadka weeyaan. Marka haddaynu nahay dadkii Somaliland, inaan dowladdeenna garab istaagno oo cadowgeennu wuu fara badan yahay, cadowga diinta ha ugu badnaado, cadowga inaga dhigaya dad khawaarija waa diiniya. Maanta waa laynoo soo bu'ayaa oo waxaa la leeyahay xukumkaasi diintii iyo islaamnimadii uu meel kaga dhacaye, aynu la dagaalanno, aynu ciidamo shisheeye oo soo kaxaysanno, maadaama aynu nidhi 91-kii heshiiskii ka dhacay wuxuu ku dhaqan galay inay dowlad islaami halkaa ka dhismatay oo aanay bannaanayn in laga hortago, in lagu baxo, in khawaarij la noqdo. Waxaa jira asal ahaan, iga raalli ahaada wakhtiga haddaan ku yar dheeraysto, xaakimka muslimkii muxuu xaakim sharci oo muslima ku noqonayaa? Saddex siyaabood baa la yidhi: inay dhaxaltooyo noqoto oo boqor inoo taliyo oo dhaxal sugihiisu boqor inoo noqdo, waa sharci baa la yidhi. In la doorto oo waxaa lagu tilmaamo ahlulxalli waalcaqd, dadka lagu tuhmaya caqliga iyo xikmadda iyo talada ay doortaan oo loo oggolaaday ninkaas inuu xaakim noqdo, wuxuu noqday xaakim sharci, amarkiisa la fulinayo oona laga hor imanayn. Hadduu qalad la yimaadana la yidhaahdo waa lagu saxayaa, usluubtii iyo adabkii sharcigaa loo marayo. Waa siyaabadii labaad, soo maaha? Ta saddexaad, hadduu xoog ku qabsado oo dalkiaasi gacantiisa galo, xaakim sharciyuu noqday. Islaamku mar walba wuxuu ka soo horjeedaa wixii ummadda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda qalad iyo khalkhal gelinaya wuu ka soo horjeedaa. Marka maanta ragga leh ciidan shisheeyaha loo soo kaxaysto, bal kitaabkay ka keeneen haynoo sheegaan. Ninka caalimkee maanta Somaliland jooga ee afkiisa ka ilaalinaya magaca Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo madaxweynaheeda haynoo sheego wuxuu maanta u jooga maxay tahay, muxuu ka aaminsan yahay dalkan iyo madaxdiisa. Hadduu ka aaminsan yahay inay khawaarij yihiin oo diintii ay ka baxeen, haynoo bayaamiyo, yuuna qiiqa isku qarinin. Walidaalika markayn leenahay cadow badan bayn leenahay, waxa ugu xun cadowga maskaxdeenna ku ciyaaraya, ka qoriga halkaa soo sida Waa laga hortegayaa. Ka dhaqaalaheena la dagaalamaya waa la eegaya. Laakiin ninka diinteenna ku ciyaaraya ee shaadh xarake inoo soo xidhanaya amba xisbi diimeed inoo soo raacaya oo amnigeennii kala daadinaya oo kala qubaya, waxa weeyaan arrinkaa inaan ogaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaba haynoo wanaajiyo, dalkana haynoo xifdiyo, dowladdeennana waan garab istaagaynaa. Waa sharci qofku markuu dowladdiisa garab istaago iyo madaxdiisa, qaladkay ku jiraanna toosiya, Ilaahay buu ajar ka helayaa, Ilaahay buu ajar ka helayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabadiisii qaar ka mid ah ayaa Cumar bin Khadaab baa wax weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ugu jeceshihiin?" Markaana wuxuu ahaa xaakim buu ahaa. Nin walba uu dhegaystay. Cumar markii ay su-aashu soo gaadhay buu yidhi, nebiga sala Allahu calay wasalam baa weydiinaya. Su-aashii markii Cumar soo gaadhay ayuu yidhi Cumar, "Waxaan ugu jecelahay inuu Ilaahay i siiyo rag la mida Abu Cubayda Caamir biljaraax, amiin haadihi alumma." Marka waxaynu doonaynaa inaan amanaa u noqono madaxdeenna. Anu kama hadlaya madaxweyne joogaya, mid tegey iyo mid iman doonaba, waa same, waa isku wada mid, waa diin. Waayo waxaa ku jira amnigeennii, dhaqaalaheennii, xifdigii daruuriyaat alkhams. Marka waxaan leeyahay diinteenna aynu cisayno, dalkeenna iyo ummaddeenna aynu garab istaagno, cidna ku xadgudbi mayno. Diintii baynu haysannaa, calankeenuna hoosu dhici maayo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.